Dallada Bulshada Rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo taageero ka helaysa Oxfam, maalgeliye wadaagna ay ka tahay Midowga Yurub, ayaa soo saartay warbixin siyaasadeed cusub oo lagu hagayo isla markaana talooyin wax ku ool ah lagu kordhinayo istiraatiijiyadda qaranka ee naafada Soomaaliya muddada u dhaxeysa 2025 ilaa 2028 ee la filayo. Warbixintan waxay iftiiminaysaa in horumarka dhijitaalka ah ee dalka, sida adeegyada dowliga ah ee internetka, lacagaha dhijitaalka ah iyo nidaamyada aqoonsiga qaranka, ay noqon karaan kuwo ballaariya ka qaybgalka iyo helitaanka adeegyada, ama ay si lama filaan ah u abuuri karaan caqabado cusub, taasoo gebi ahaanba ku xiran sida loo qorsheeyo looguna hirgeliyo si loo dhan yahay. Haddii aan helitaan iyo naqshad loo dhan yahay lagu darin bilowga, dadka naafada ah waxay wajihi karaan caqabado cusub oo ka hor istaaga helidda adeegyada aasaasiga ah, macluumaadka iyo ka qaybgalka bulshada. Warbixintu waxay ku baaqaysaa in ka qaybgalka dhijitaalka ah laga dhigo tiir muhiim u ah istiraatiijiyadda la filayo, lana xaqiijiyo adeegyo la heli karo, qalab taageero, badqab dhijitaal ah iyo ilaalinta xogta. Warbixintan oo buuxda waxaa laga heli karaa bogagga baraha bulshada ee SONSA ama mareegta rasmiga ah ee www.sonsaplatform.organisation.